Muqdisho waxay wajahaysaa kacdoon dhalinyaro oo ka bilowday shaqo abuur ama dhalinyaro shaqaysanaysay oo dhibaato ka dalbanaya dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaad dowladda ka hoos socda oo islamarkaana ah ganacsato. Dabcan shidaal kacid ayaa timid markii dagaalkii Bariga Dhexe uu qarxay. Taasi waxaa ka mudaharaadaya oo islamarkaana sheegay in dowladda dhaqaale siyaasi ay wato iyadoo canshuur ka qaato dhalinyaradii ku shaqaysanaysay mootobajaajleyda oo qaarkood wax bartay islamarkaana dalka ka waayay shaqo sababa la xiriira arrimaha karabeeshinka ee dalka ka jiro. Qaarkood tahriib ay ka baqdeen, qaarkoodna dalal shisheeye iskaga soo noqdeen si dalkooda ay u maalgashtaan islamarkaana shaqo ay uga abuuraan. Dadkan ayaa jirdil loo geystay, handadaad, qaarkoodna xabsiga ayaa la dhigay. 2 beri ilaa iyo 24-kii saaci lasoo dhaafay ma jiraan mootobajaaj ka shaqaysa magaalada Muqdisho. Qaarkoodna biilka ilmahoodii ayagoo raadsanaya xabsi la dhigay, ayagoo weliba xuquuqdooda dooday. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin, balse shacabka ayaa ku dhiban mootobajaaj la-aanta ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii dastuurka Soomaaliya la ansixiyey, waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya ay bilowday dictatornimo iyo weliba inay handado shacabka. Inta badan caalamka lagama baxsada kacdoonka dhalinyarada ay samayso. Dhalinyaradan warbaahinta la hadlay ayaa si toos waxay u dhaliileen dowladda Soomaaliya, ayagoo fariin u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, kuna dhaliilay ciidamadii ammaanka inay loo adeegsanayo inay hanjabaad iyo xarig iskugu daraan dhalinyaradan mudaharaadaysa islamarkaana xuquuqdooda u doodayso.
Dadkana jir dilaaya ee noo adeegsanayo, hubka aa usoo dhiibto noo adeegsanayo.
Bistoolad, laba bistoolad hadduu isiin lahaa, adduunya weynaha dhan, wallaahi bilaahi, Muqdisho anaa qarin lahayba.
Ula nagula tumoya, busalada madaxa nagula tumoya, xaqna uma lihi. Waa in nagala qabta gudoomiyaha degmada Hodan iyo saliya iyo taliyaha saldhiga iyo midka nabad sugidda, intaas in la qabtaa codseena.
Bajaajyada Muqdisho ayaa tan iyo shalay waxa ay bannaanbax ka wadaan magaalada Muqdisho, iyaga oo ka cabanaya qiimaha shidaalka ee sare u kacay. Qaar ka mid ah bajaajyada oo nala hadlay ayaa sheegay inay caburin uu ku hayo taliyaha saldhigga degmada Hodan, kaasi oo la sheegay in qaar ka mid ah bajaajyadii bannaanbaxaysay uu qaarkoodna xiray, qaarkood kalena u geystay jirdil iyo handadaad, isagoo ku hanjabay in aysan soo bixi karin, aysanna muujin karin cabashadooda. Bajaajyada oo nala hadlay ayaa taliyaha saldhigga degmada Hodan uu caburin ku hayo, islamarkaana ugu hanjabayo in aysan dhigi karin bannaanbax. Shalay ilaa maanta waxaa la xiray qaar ka mid ah bajaajyadii bannaanbaxaysay kuwaas.
Dumar iyo dad danyar ayaa ka mid ah dadka xabsiga la dhigay 24-kii saac lasoo dhaafay, taasoo weliba ceeb weyn ku ah dowladda Soomaaliya. Warbaahinta ayaa tabinaysay in dadkan loo xiray maxaad xuquuqdiin ugu doodaysaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay maanta inay xirayaan cid walba oo ammaan darre ka samaysa gobolka Banaadir, balse taasoo beddelkeeda dadkan ammaan darre ma moodin ee xuquuqdooda ay u doodayeen. Dumar ayaa ka mid ah weliba la xiray, islamarkaana ayagu ahaa mooto bajaajley.
Annaga xarag ma nalagu cabsiin karo, xabad ma nalagu cabsiin karo. Keena la xira ama keena dhintay, inta fiyow ama inta xorriyadooda haystaan uu hadli doono. Marka annaga weli cabashadeena way taagan tahay. Maantaoo keliya iyo shaloo keliya muku ega banaanbaxa, ilaa shidaalka booskiisa uu ku soo laabanaa waa banaanbaxeenaa, waa hadleenaa. Haddii nala xiro iyo haddii nala dil iyo haddaa dhimanaba, waddada xaqaa ku taagannahay. Handadaad, handadaad, jirdil layma geysan, laakiin handadaad iyo rag dhar cad iyo inay video iga duubaanoo laga dhaho waa lagu xiraa. Ana xiritaan cidaa u joojinayo ma lahan. Haddii lee xirna, wadda sharcigaa ku xirmaa. Haddii lee dilo oo maanta dhintana, masaakiintan kale oo bajaajlada si xorriyad u shaqaysanaya. Saaka waxaa u soo baxnay in ay cadaalad helaan.
Gabadhan ayaa ka mid ahay dadkii kacdoonka starka ka ahaa, islamarkaana aada u hogaaminayay, islamarkaana sheegtay inay xuquuqdeed u doodayso. Xabsiga ayaa la dhigay. Weliba waxay dadkii warbaahinta aada uga soo muuqday, islamarkaana dhaliilaya shakhsiyaad dowladda awoodeedii gacanta ku haysto oo ayaga leexsanayo wixii loogu talagalay mootobajaajleyda ama wax aysan raalli ka ahayn mootobajaajleyda soo dejinaya. Shakhsiyaad ayay aada u tilmaamaysay, ayaduna waa la xiray. Waxay ka mid noqotay dadka jiifanaya xabsiga caawa, weliba iyadoo soona oo dumara. Gabadhanu dabcan mar waraysiyadeeda aada warbaahinta usoo qaadanaysa waxaa la sheegay inay tahay gabar jaamacad ka baxday, balse shaqo walba oo qof uu soo qabto danyara ama gabar ay soo qabato inay soo qabatay, islamarkaana ay ku filnaan weysay. Markii dambena shaqadii ragga ay aaday, taasoo ka dhigaysa inay tahay gabar aad adag, islamarkaana rabtay inay dalkeeda ka shaqaysato, balse daa bedelkeeda waa la xiray. Xuquuqda iyo sharcigana waa ku dembi. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku qasban yahay in arrintan indhaha uuna ka daboolan, balse weli waxaa muuqato inuusan ka hadlin. Waxaa kale oo arrintan ay qusaysan inaysan ka hadlin. Ku takrifal awoodeed ayaana ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse waa arki doonaa wixii kasoo kordho, waana soo debin doonaa.